Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid ayaa garoonka Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna musharax madaxweynaha Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, isagoona ka mid ah mas'uuliyiin magaalada Dhuusamareeb kaga qaybgalaya shirka aragti wadaagga Soomaaliya ee Heritage, kaas oo ka furmaya caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Musharax madaxweyne Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo kasoo ambabaxay degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud oo uu shalay gaaray ayaa waxaa sidoo kale soo dhoweyntiisa ka qayb galay maamulka caasimadda, kan gobolka, wasiiro, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Dhuusamareeb. Intaasi kadib ra'iisul wasaare hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa loo galbiyey qasriga madaxtooyada Galmudug, halkaasi oo kulan kula qaatay madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaasna soo dhoweyn lagu sameeyey. Ra'iisul wasaare hore Shirdoon inta uu joogo magaalada Dhuusamareeb waxa uu kulamo muhiim ah oo wadatashi ah la qaadan doonaa bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool caasimadda Galmudug. Cabdifataax Yuusuf Beereed, warbaahinta Shabeelle, Dhuusamareeb.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.